Haykal Maxamed ninka lagu magacaabo oo horay u qabi jiray gabadha boqoradda isteelka magaceedu uu yahay ayaa warqad calaacal ah kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka, taasi oo ugala jeedo inuu u baahan yahay saaxiibtiisii hore ee boqoradda isteelka, islamarkaana dhibaato xooggan iminka uu wajahayo. Wiilkan oo sidii ay u kala tageen boqoradda isteelka aan weli guursan, islamarkaana ka dhursugaya gabadhaasi, jaceyl xad-dhaafna u qaba markiisii hore, ayaa iminka la daaladhacaya jaceylka waalida ah ee uu qaaday gabadhaasi, isaga oo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ee looga faafiyey arrimo dhowr ah oo ku aadan been abuur in ninkan uu dhaqan xun yahay. Qoraalka uu kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku sheegay inuusan ahayn ruux dhaqan xun, islamar ahaantana uu yahay nin go'aansaday inuu ku noolaado daacadnimo. Sidaasi awgeedna dadka xumaanta ka sheegaya ayaa waxa uu sheegay in lagu habboon yahay in waxyaabahaasi ay iska daayaan. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa sidan: dadku mararka qaar waxay arkaan waxaan jirin, waxayna kugu tilmaamaan xumaan aanad lahayn. Laakiin anigu waxaan doortay inaan qalbigayga ilaaliyo, inaan ku noolaado daacadnimo iyo nabad. Ma aha inaan isdifaaco mar walba, maxaa yeelay runta iyo wanaagga waxay leeyihiin awood uu waqtigu soo bandhigo. Haddii dadku ku moodeen qof xun, ha ka welwelin, nolosha waa safar. Dadka dhabtii ku garanaya ayaa mar dambe kaa heli doona, Ilaahayna waa kan ugu weyn ee garanaya waxa ku jira qalbigaaga. Haddii aan dul istaagno qoraalkiisa, gaar ahaan qaybta uu ku leeyahay waxaan doortay daacadnimo iyo nabad inaan ku noolaado, taas ayaa waxaa la sheegayaa ama lagu fasirayaa in ninka markiisii hore dhibaato xooggan uu kala kulmay gabadha boqoradda isteelka, maadaama uu jeclaa, taasi oo caqabad ku noqotay in isbeddel uu ku sameeyo noloshiisa. Iminka waxa uu sheegayaa in uu joojinayo isdifaacitaanka iyo waxyaabaha, balse nabad iyo daacadnimo uu ku noolaanayo. Waa qoraal qiiro leh oo u muuqda mid calaacal ah oo loo dirayo qalbiga gabadha boqoradda isteelka, inkastoo lama hubo inay kasoo jawaabi doonto. Waxaa xaqiiqduday in jacayl xad-dhaaf ah uu ninkaas u qabo boqoradda, balse iyadu ay ka meemeerayso oo isagu uu si weyn u doonayo.
Free audio post-production by Alphonic.com.
Haykal Maxamed ninka lagu magacaabo oo horay u qabi jiray gabadha boqoradda isteelka magaceedu uu yahay ayaa warqad calaacal ah kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka, taasi oo ugala jeedo inuu u baahan yahay saaxiibtiisii hore ee boqoradda isteelka, islamarkaana dhibaato xooggan iminka uu wajahayo. Wiilkan oo sidii ay u kala tageen boqoradda isteelka aan weli guursan, islamarkaana ka dhursugaya gabadhaasi, jaceyl xad-dhaafna u qaba markiisii hore, ayaa iminka la daaladhacaya jaceylka waalida ah ee uu qaaday gabadhaasi, isaga oo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ee looga faafiyey arrimo dhowr ah oo ku aadan been abuur in ninkan uu dhaqan xun yahay. Qoraalka uu kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku sheegay inuusan ahayn ruux dhaqan xun, islamar ahaantana uu yahay nin go'aansaday inuu ku noolaado daacadnimo. Sidaasi awgeedna dadka xumaanta ka sheegaya ayaa waxa uu sheegay in lagu habboon yahay in waxyaabahaasi ay iska daayaan. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa sidan: dadku mararka qaar waxay arkaan waxaan jirin, waxayna kugu tilmaamaan xumaan aanad lahayn. Laakiin anigu waxaan doortay inaan qalbigayga ilaaliyo, inaan ku noolaado daacadnimo iyo nabad. Ma aha inaan isdifaaco mar walba, maxaa yeelay runta iyo wanaagga waxay leeyihiin awood uu waqtigu soo bandhigo. Haddii dadku ku moodeen qof xun, ha ka welwelin, nolosha waa safar. Dadka dhabtii ku garanaya ayaa mar dambe kaa heli doona, Ilaahayna waa kan ugu weyn ee garanaya waxa ku jira qalbigaaga. Haddii aan dul istaagno qoraalkiisa, gaar ahaan qaybta uu ku leeyahay waxaan doortay daacadnimo iyo nabad inaan ku noolaado, taas ayaa waxaa la sheegayaa ama lagu fasirayaa in ninka markiisii hore dhibaato xooggan uu kala kulmay gabadha boqoradda isteelka, maadaama uu jeclaa, taasi oo caqabad ku noqotay in isbeddel uu ku sameeyo noloshiisa. Iminka waxa uu sheegayaa in uu joojinayo isdifaacitaanka iyo waxyaabaha, balse nabad iyo daacadnimo uu ku noolaanayo. Waa qoraal qiiro leh oo u muuqda mid calaacal ah oo loo dirayo qalbiga gabadha boqoradda isteelka, inkastoo lama hubo inay kasoo jawaabi doonto. Waxaa xaqiiqduday in jacayl xad-dhaaf ah uu ninkaas u qabo boqoradda, balse iyadu ay ka meemeerayso oo isagu uu si weyn u doonayo.
Free audio post-production by Alphonic.com.
Haykal Maxamed ninka lagu magacaabo oo horey u qabi jiray gabadha boqoradda isteelka magaceedu uu yahay ayaa warqad calaacal ah kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka, taasi oo ugala jeedo inuu u baahan yahay saaxiibtiisii hore ee boqoradda isteelka, islamarkaana dhibaato xooggan iminka uu wajahayo. Wiilkan oo sidii ay u kala tageen boqoradda isteelka aan weli guursan, islamarkaana ka dhursugaya gabadhaasi, jaceyl xad dhaafna u qaba markiisii hore, ayaa iminka la daaladhacaya jaceylka waalida ah ee uu u qaaday gabadhaasi, isaga oo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ee looga faafiyey arrimo dhowr ah oo ku aadan been abuur in ninkan uu dhaqan xun yahay. Qoraalka uu kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku sheegay inuusan ahayn ruux dhaqan xun, islamar ahaantana uu yahay nin go'aansaday inuu ku noolaado daacadnimo. Sidaasi awgeedna dadka xumaanta ka sheegaya ayaa waxa uu sheegay in lagu habboon yahay in waxyaabahaasi ay iska daayaan. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa sidan: dadku mararka qaar waxay arkaan waxaan jirin, waxayna kugu tilmaamaan xumaan aanad lahayn. Laakiin anigu waxaan doortay inaan qalbigayga ilaaliyo, inaan ku noolaado daacadnimo iyo nabad. Ma aha inaan isdifaaco mar walba, maxaa yeelay runta iyo wanaagga waxay leeyihiin awood uu waqtigu soo bandhigo. Haddii dadku ku moodeen qof xun, ha ka welwelin, nolosha waa safar. Dadka dhabtii ku garanaya ayaa mar dambe kaa heli doona, Ilaahayna waa kan ugu weyn ee garanaya waxa ku jira qalbigaaga. Haddii aan dul istaagno qoraalkiisa, gaar ahaan qaybta uu ku leeyahay waxaan doortay daacadnimo iyo nabad inaan ku noolaado, taas ayaa waxaa la sheegayaa ama lagu fasirayaa in ninka markiisii hore dhibaato xooggan uu kala kulmay gabadha boqoradda isteelka, maadaama uu jeclaa, taasi oo caqabad ku noqotay in isbeddel uu ku sameeyo noloshiisa. Iminka waxa uu sheegayaa in uu joojinayo isdifaacitaanka iyo waxyaabaha, balse nabad iyo daacadnimo uu ku noolaanayo. Waa qoraal qiiro leh oo u muuqda mid calaacal ah oo loo dirayo qalbiga gabadha boqoradda isteelka, inkastoo lama hubo inay kasoo jawaabi doonto. Waxaa xaqiiqduday in jacayl xad dhaaf ah uu ninkaas u qabo boqoradda, balse iyadu ay ka meemeerayso oo isagu uu si weyn u doonayo.
Free audio post-production by Alphonic.com.
Haykal Maxamed ninka lagu magacaabo oo horey u qabi jiray gabadha boqoradda isteelka magaceedu uu yahay ayaa warqad calaacal ah kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka, taasi oo ugala jeedo inuu u baahan yahay saaxiibtiisii hore ee boqoradda isteelka, islamarkaana dhibaato xooggan iminka uu wajahayo. Wiilkan oo sidii ay u kala tageen boqoradda isteelka aan weli guursan, islamarkaana ka dhursugaya gabadhaasi, jaceyl xad dhaafna u qaba markiisii hore, ayaa iminka la daaladhacaya jaceylka waalida ah ee uu u qaaday gabadhaasi, isaga oo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ee looga faafiyey arrimo dhowr ah oo ku aadan been abuur in ninka.